Al-Shabaab umuladoox hooyo dile afka duubte. Al-Shabaab, Al-Shabaab umuladoox hooyo dile afka duubte. Waa mahadsantihiin, cid aan ka baqayna ma jirto maa. Waa mahadsantihiin mudana guddoomiye, adiga iyo ku-xigeenadaada, guddiga wacyigelinta, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha, bacda saxaafadda, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo runtii suurto gelinaya goobtan aan joogno ilamaa iyo goobta ciidamada lagu baacsanayo oo gobollo badan xoraynayo. La'aantood ma suurtowdeen dowladnimada Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya ha guulaysto. Intaa kadib waxaan rabaa aragtidayda, isku soo baxan ma aha baroordiiq, ma aha mid inta la khudbeeyo la ysaga tagaayo. Waa mid aan ugu u dirayno fariin kuwii qaraxa gaariga halkan ku musawiran lagu xasuuqay, dhacdadii murugada badnayd, maalintii xanuunka badnayd, maalintii mugdiga, maalintii madoobayd, maalintii la xasuuqa dadkeenna. Maalintaas inaan nahay dad islaama, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqatalmowt, qof walba wuu dhimanayaa, isma dhiibi doono. Waa lagu soo duulay qarankeenni, waxaa lagu soo duula dadkeenni, waxaa lagu soo duula diinteenni, waxaa lagu soo duulay jiritaankeenni. Laakiin maxaa nahay? Waxaa nahay dad islaama, waxaa nahay dad adkaysi badan. Adduunyada waxaa nagu dhacay haddii waddan ka mida ay ku dhici lahayd, wallaahi oo suma wallaahi inaan waddankaas la arki lahayn. Laakiin maxaa nahay? Waxaa nahay dad Soomaaliyeed oo geesiyaala oo aan soo jeesan oo aan baqanaynin. Maanta waxaan isugu soo baxnay, mudana guddoomiye, annagoo fulinayna awaamiirta qaranka, madaxdeenna, maamulkeenna gobolka oo adigu aad wakiil uga tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Guddoomiye, waxaan diyaar u nahay, waxaan nahay naftoodurayaal. Sida agaasimuhu sheegay, ilaa maalintaas, ilaa maalintii la maareeyey, anigu sartay soo hoosteedaa fadhiyey. Cidna ka baqan mayno. Dhawaaqa dadkeenna ayaan dhulka hoostiisa ka maqlaynay, dhulka hoostiisa ayaa codkooda laga maqlaayay, la garanay meel laga soo bixiyo. Waxaa ka abuurmay ciidan la yidhaahdo 14-ka Oktoobar oo cadowga la dagaalamayo. Waxaa ka abuurmay wiil Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed dhashay oo jaamacad ka baxay oo mastara inuu qorto askari, inay safu galaan, inay ciidan noqdaan oo ay dagaalamaan. 14-ka Oktoobar waa kuwa xoraynayo Shabeellooyinka, dharbaaxa iyo cadowga. Waxaan rabaa dhallinyaroy, dhallinyaroy, waxa la haysta waa idinka. Waxa loo dhuumaalaysanayana waa hooyada Soomaaliyeed gurigeeda dhexdiisa. Waxa soo abaabulayana waa lagu adeeganayo, waa kuwa nuqmidaba aan la dagaalano. Waxaan leeyahay nimanka daroogaysan ee afka soo duubtay ee baqanayo ee aan imaan karin dadka iyo ciidamada hortooda, ee ganacsiga laynaya, ee magaalada quruxdeeda diidaya, oo hooyada Soomaaliyeed dilaya, hooyo 80 sano jirto, bal hooyo 80 sano jirto oo shaah karinayso qofka dilay, maxay noo reebtay? Maxay noo reebtay? Hooyo 80 sano jirto qofka dilay ma asxaani noo sameeyey? Waryaada cabsanine, nafta maalinay go'aysa ayaan iska celino. Dhallinyarada Soomaaliyay, maqal dhawaaqayga. Dhallinyarada Soomaaliyay, maqal dhawaaqayga. Dhallinyarada Soomaaliyay, dhiga dhambaalkayga. Dhallinyarada Soomaaliyay, iska celiya cadowga. Madandheer dhulkeenna laguma baahan karo. Waxaan nahay qani adduunkana. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo, uma baahnin raashin naloo keeno. Waxaan u baahan nahay in maskaxda iyo aqoontana laga dhiso. Waan isku filannahay. Mudana guddoomiye, waxaad haysataa dad qiimo badan. La hogaami, lagu hogaami cadaalad, lagu horka cadaalad. Ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan deganna uma baahna reer hebel, uma baahna qabiil. Waa inaan iska celino cadowga, waa inaan dagaalano, waa in ciidanka la taageero. Laakiin haddaan dhahno war dhagxaanta ha la qaado, dhagax ha la qaado, aqligaad iyo dhaafax waa xilliga.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii ku dhiiratay inay ka mid noqdaan ciidanka, kuna soo biiray dhacdadii 14-ka Oktoobar kadib. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u shaqaynayo bulshada Soomaaliyeed, dadkeyga, dalkeyga iyo diinteeda.
Badan ee saameysay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan hadda aan jeclahay inaan u halgamo dalkeyga una dhinto anigoo cadowga ka difaacaya ummadda Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed ayaan ka soo baxay, waxaana u soo baxay badbaadada ummadda Soomaaliyeed anigoo difaacaya dhiigooda iyo hantidooda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay mas-uuliyiinteeda daacadda waa dalka iyo dadka iyo diinta intaba inayna hoggaamiyaan, oo ka mid yahay guddoomiyaha Cumar Finish. Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed waxaan aad ugu faraxsanahay inay noqdaan kuwa taagan garabkooda ee mar walba dhiirigelin ayaan u dhiirigelinayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado ciidanka bulshada Soomaaliyeed ee u halgamaya afarta ciidan, ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ayaan aniga ka mid ahay, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliya. Waana ku faraxsanahay. Ujeedkayga ayaa ah inaan u halgamo bulshada Soomaaliya, saqiir walaa kabiir. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u shaqeeyo kana mid ahaadado ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Walaalayaal, maantay waa maalin qalbigeenna xusuus gaar ah oo aan wanaagsanayn ku reebtay. Sax ma tahay? Hadalka lama maqli miya? Maantay waa maalin qalbigeenna xusuus murugo leh ee aan wanaagsanayn ku reebtay. Maalintaas inaynaan si fudud u hilaabin ayaa loola jeedaa maantay inaan isugu nimaado fagaaraha hadda aan taagannahay. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan halkan idinkaga caddeeyo farriin aan idiin soo gudbiyo, farriin madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre ay ii soo dhiibeen. Farriintaas madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ii soo dhiibeen waxay tahay: naga gaadhsii shacabka gobolka Banaadir ee samirka badan ee dulqaadka badan inay ku habboonayd maantay inaan kala soo qayb galno munaasabadda an ee taariikhiga ah oo ka turjumta dadkaani ma ilaabo cidda wax yeesha. Farriintaas waxay xambaarsan tahay, maadaama ay tahay xilli qorrax kulayl ah, meeshu ay tahay waddo laami ah, haddaan dhammaanteen kala qayb qaadanno dhibaato qorrax waa rafaadayaane, aan koobno cidda nooga qaybgelaysa isla markaas farriintayna gaadhsiin karta. Intaas ayay soo fareen, waad maqlaysiina filaya. Waxaad garan kartiin haddii mas-uuliyiin fara badan ay meesha yimaadaan, hadalka la wareejiyo oo mas-uulba mar loo dhiibo, in taagnaanshaha iyo qorraxda lagu dhibtoonayo. Si aan loogu dhibtoon, ayagoo u dhimrinaya shacabkooda ayay yidhaahdeen: "Wixii aan dhihi lahayn adigu noo dheh." Warkayga waad maqasheen filaya. Sidaas darteed, walaalayaal, maalintan ayada ah, maalintan 14-ka Oktoobar ee wixii aad ogeydeen ay ka dhaceen goobtan, maxaa laga bartay? Waxa laga bartay Inaan isku duubni karno, waxaa laga bartay inaan adkaan karno, waxaa laga bartay in cadowgeenna aan u midowno, waxaa laga bartay cadow aad u weyn, aad iyo aad cadow u weyn oo gudaheenna ku dhuumaalaysanaya inuu jiro ayaa laga bartay. Haddaba darsigaas aan cadowgeenna ka barannay ee foosha xun, ayadoo lagu dul shaqaynaayo, ayaa waxaa la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayagoo bulshaweynta Soomaaliyeed hor kacaya ayay bukaankii ku deeqeen dhiiggooda, sida aad halkaas ka arkaysiin. Madaxdii dowladda Soomaaliya, madaxdii qaranka Soomaaliya, haddii ay dhiiggooda bixiyeen oo ay ku bixiyeen meel fagaaro ah, oo ay ku bixiyeen meel fagaaro ah, taasi waxay ka dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed oo faraha badanow, walaalihiinna dhibanayaasha ah dhiiggiina siiya, saasaa loola jeedaa. Waxa kale oo diyaar loo yahay oo madaxda Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin, anigana laysoo faray inaan idin soo gaarsiiyo, in dowladda Soomaaliya ay halkeedii ka sii waddo taakulaynta agoommaha waalidkood ku waxyeeloobay dhibaatadii 14-ka Oktoobar. Sida aad la socotaan, maalintaas waxaa loo saaray guddi aqoon-yahano iyo culimaaudiin ah oo taakulayn gudaha iyo dibadda uga ururiya dadkaas dhibanayaasha ah, oo aad iyo aad arrintaas isu xil saaray, meel fiicanna wax soo dhigay, sida uu sheegaya sheekii hadalka noogu furay. Sidaa darteed, walaalayaal, maantay halkudhegeenna wuxuu yahay, maanta halkudhegeenna wuxuu yahay: ma ilmayno ee waan aarsanaa. Halkudhegeenna muxuu yahay? Ma ilmayno ee waan aarsanaa. Halkudhegeenna muxuu yahay? Ma ilmayno, ma oyno ee waan aarsanaa. Ma oyno ee waan aarsanaa. Halkudhegeenna waa sidaas. Ma idiin guddoomaa?
Waa arrin aad loogu xumaado. Waxaana isdiloonaa dad Soomaali anagoo ah. Walaalayaala, waa idin baryayaa, Soomaali haddaad tihiin iskaashada. Maalin haddaan isjijibin anaga waxba wax nooma tarayaan. Haddaan isjijibin waxba wax nooma tarayaan. Meeqa qofaa naga dhimatay? Waxaan ku soo kora dagaalo, waxaan ku dhashtay dagaalo, waxaan u joogaa ilaa hadda kaa dagaalo. Waan idin baryayaa, dagaalada naga daaya.
Waxaan leeyahay Soomaaliyay, aan iska dhaafno qaraxa, aan iska dhaafno musiibadan. Maalin walba kuma taagnaanayna. Maalin walbo inaa qarax iyo isjijiid iyo dagaal ah maalin walba ahayna ma wanaagsano. Maalin walba waxaa inoo roon inaan waddankeen wax ku barano. Soomaaliya aan midoowno, Soomaaliya aan iska dhaafno dhibaatadii musiibada. Maalin walba kuma taagnaa karno. Waxaa leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, qaraxyada kuga dhaawacmaayaan, dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay inii bogdhigsiiyo, kuwii ku dhimatayna qabrigooda Ilaaha waasiciyo.
Wallaahi waxaan leeyahay horta qoysaskii oo inta uga dhimatay samir iyo iimaan saadiq Allah ka siiyo, inta ku dhimatayna Allah u naxariisto. Kullu nafsi daaqiltu mawt, horta waa la wada dhiman, laakiin geeridu way kala xanuun badan tahay. Waxaa jirto kaleeto gabar umul ahayd iyo walaasheed, saddex qof oo diris aan ahayn oo isla dhasheen oo soo raaceen oo ayagoo soo baxeen oo markii qaraxii la kulmeen oo gabadho umul ay tahay ay ku jirto kaleetood. Markii hadda arko cuntaasoo kaleetood aadaa uga calool xumoodaa.